Xisbiyada ku kala doorta barnaamijkooga siyaasiga iyo manifestada ay soo saareen, laakiin ha ku kala dooranina anaa ree hebela iyo waa markayagii iyo kanaa maanta ule, midna ha ku dooranina. Dhaqaalaha Somaliland cidinama caawiso, dowlad gaari waxba inama siiso. Waynu ognahay, dagaal bayna lagu soo qaaday huwana, dagaal bayna lagu soo qaaday diblomaasiyadeed dhan. Somaliland umay liicin, xusbiga Kulmiye umuu liicin, madaxweynaha qaranka oo garwadeenka xusbiga umuu liicin. Waynu isku tasha ka duwan yahay. Annaga barnaamijkaygu waa maangal, waana barnaamij macquula oo kooban. Waxa weeyaan lix tiiroo waaweyn buu ka kooban yahay barnaamijkayga siyaasigii. Lixdaa tiiree waaweyn waa lix tiir oo maangala oo aqliga bini-aadankaa geli karaya. Waxaa number one ah arrimaha dibadda. Waxaan saaka doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo dhowr qodob oo ku saabsan runtii arrimaha doorashooyinka iyo barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Xidig, guddoomiyaha degmada koobista Kulmiye xisbiga Kulmiye. Runtii waddanku waxayna garaacaysaa ama aynu saadaashii laydhii doorashada aynagu dhacaysa oo muddo kooban inaga hadhsan yihiin. Marka waxaan rabnaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyayaasha doorashada iyo cid kasta oo si uun lagugu leh in runtii aanu ka xisbi Kulmiye ahaan brief garayno ama aanu siino waxyaabaha annagu aanu core value-ga noo ah ee aanu doonayno inaanu ku tartanno, ee aanu bulshadayada ka iibinayno, oo uu kow ka yahay barnaamijkayaga siyaasiga ama political programka xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye mabaadidiisa iyo aas-aaskiisu muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay Kulmiye Party. Waayo dadku waa inay xilligan madaxweynea la dooranayaa, xisbi baa la dooranayaa, waa inay ka fikiraan reer Somaliland maxaa dan u ah, xisbigee dan u ah, madaxweyneheebaa dan u ah, waayo waa mustaqbalkoogii masiiriga ahaa. Marka dadku waa inay firo gaara u yeeshaan oo ay ku qiimeeyaan xisbigu muxuu aaminsan yahay, mabaadi'da xisbigu maxay tahay, barnaamijkiisa siyaasiga maxay tahay. Marka taasi waa tan doonaya dadku inay firo gaara u yeeshaan. Xisbiga Kulmiye higsigiisu waxa weeyi Somaliland xasiloon, la aqoonsan yahay, barwaaqo ah, dareen midnimo ku nool, oo sidoo kale dadkeedu ay nolol tayo saraa ku nool yihiin. Himilada xisbiga Kulmiye muxuu noqonayaa ama waxa weeyaan muxuu hiigsanaya himiladiisu tahay? Waa helista aqoonsi buuxa oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto dalalka la aqoonsan yahay iyo bulshada caalamka, sugidda amniga, midnimada, wadajirka iyo badbaadada muwaadiniinta Somaliland, sidoo kale kobcinta ilaha dhaqaale, wax soo saarka, maalgashiga, abuurista fursado shaqo iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Muxuu xisbiga Kulmiye mabaadidiisu maxay tahay, muxuu aasaasan yahay, muxuu aaminsan yahay? Waayo dee xisbi walba waxbuu aaminsan yahay. Marka Kulmiye Party muxuu aaminsan yahay oo ay tahay aasaaskiisu? Mabaadi'da xisbiga Kulmiye waa ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye number one qodobkuu aaminsan yahay waa taa. Haddaan mar labaad kusoo celiyo qodobkaa, waa ilaalinta qarannimada, midnimada iyo waa ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Dhowrista xuquuqaha asaasiga ah ee dastuurka u damaanad qaaday muwaadiniinta Somaliland. Qodobka saddexaad waxaa weeye dhowrista sharafta iyo karaamada muwaadiniinta iyada oo laga duulayo diinta Islaamka iyo dastuurka. Waa mabaadiidii uu aaminsanaa weeye. Waayo, qodobka ku xiga waxa weeye dhowrista kala madax bannaanida waaxyaha dowladda, waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Qodobka kale ku xiga waxa weeye xoojinta sugidda amniga, wadajirka bulshada iyo deganaanshaha dalka. Qodobka ku xiga waxa weeye adkaynta ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanta garsoorka iyo cadaaladda. Qodobka ku xiga waxa weeye horumarinta dowladnimada iyo dardargelinta adeega bixinta dowladnimada ama adeega ay dowladdu bixiso. Qodobka kale Waxa weeye dardargelinta kobaca dhaqaale iyo dhiirigelinta halabuurka ganacsi iyo wax soo saarka maalgashiga, xoojinta maamul wanaagga iyo daahfurnaanta, kor u qaadista kaalinta haweenka iyo dhallinyarada ka qaybgalka hoggaanka dalka, qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waa fair and free election oo uu Kulmiye caan ku yahay. Xoojinta daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaashaha dalalka jaarka ah. Taasi waa mabaadi'da xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay ama ku aasaasan yahay. Haddii aan u galo barnaamijkayga siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye ee aanu ummadda ka iibinayno ee aanu leenahay walaalayaal nagu doorta oo codka nagu siiya, waxa weeyaan lix tiiroo waaweyn buu ka kooban yahay barnaamijkayga siyaasigii. Lixdaa tiiree waaweyn waa lix tiir oo maangala oo aqliga bini'aadankaa geli karaya oo logic ah. Waxaa number one ah arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddu waynu ognahay oo waxa weeyi maanta Somaliland halkay xisbiga Kulmiye uu gaadhsiiyey waa meel lagu majiirto, fagaarayaasha caalamka laga majiirto. Waxaa ka mid ah tiirka labaad oo amniga ah. Amnigu maanta mobil yar haddii la xado oo ama cid tuuga ama ciyaal rabshoodwalayaala haddii ay mobil yar maanta inan ka qaadaan, waa idinka arkay biliisku intay soo bandhigaan oo ay page-kooga ku soo qoraan ayay baafiyaan oo yidhahdaan mobilkaasaanu haynaa, ciddii le saldhigga ha noogu timaado. Macnaha waa heer la arki karayo nabadgelyadeenna gudaha siday tahay. Qodobka kale inoogu xigaa waxa weeyaan, haddii aan la idhaahdo, horumarinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha Somaliland cidiinama caawiso, dowlad gaari waxba inama siiso. Waynu ognahay dagaal bayna lagu soo qaaday huwana, dagaal bayna lagu soo qaaday diblomaasiyadeed, dhan walba wayna laga dagaalamay. Somaliland umay liicin, xusbiga Kulmiye umuu liicin, madaxweynaha qaranka oo garwadeenka xusbiga umuu liicin. Waynu isku tashanay, waynu isku filaysiinay. Sidoo kale waxaa isna tiirka kale ku xiga ah arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada xisbiga Kulmiye hal wuxuu ka qabtay waynu ognahay, hadday tahay adeega caafimaadka, hadday tahay adeega waxbarashada, hadday tahay adeega biyaha, hadday tahay waxa weeyaan wixii kale ee soo raaca. Sidoo kale waxaa isna qodobka kale ah oo noogu jira horumarinta dowladnimada. War dowladdeenna sidaynu u horumarinaa nidaamkeena institutionada dowladda, hadday tahay laamaha garsoorka, hadday tahay laamaha fulinta, hadday tahay laamaha adeega bixiya, iyaga laftooda waxa weeye dowladnimadeenna si fiican baynu u horumarinay. Qodobka kale inoogu xiga waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, isbeddelka cimilada iyo maaraynta deegaanka. Taa lafteeda door weyn baynu ka qaadanay oo maanta waxa weeyaan hadday dhirbeeris tahay, hadday nadaafad tahay, Somaliland core value buu ugu jiraa. Okay, qodobada aanu soo bandhigno o dhani waa qodobo maangala oo waxna laga qabtay intii xukuumadihii hore Kulmiye jireen, waxa kale dhimanna la qabanayo Somaliland. Markaa annaga waxaanu leenahay nagu doorta barnaamij siyaasadeed cad. Sidoo kale waxaa barnaamijkeega ku jira in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada aanu guryo u dhisi doonno muddo xileedkaygan dambe, inaanu macallimiinta lacag u kordhin doonno 25%. Haddii barnaamijka xusbiga markaa aada akhridaan oo waxa weeyaan qof walba uu u dhaga nuglaado, wuxuu arki karaa inuu yahay barnaamij maangaloo iibsamaya. Waxaan taa u leeyahay, dadkeennu inta badan waxa ma akhriyaan, huhaabay wax ku doortaan iyo reernimo iyo annaga laandheeraa iyo annaga waa markayagii iyo waxa weeyaan annaga dee maanta u leh. Waxaasi waxayna wadaya maaha. Waxaa umusha u dana baa ilmaha u dana. Somaliland waxa u wada dana ayaa innagana inoo wada dana. Xusbiga Kulmiye Somaliland buu dan wada yahay. In la doortaanu runtii rajaynayna dadku fahmaan. Wuxuu kaga duwan yahay annaga barnaamijkaygu waa maangal, waana barnaamij macquula oo kooban. Marka annaga waxaanu aaminsanahay barnaamijkaygu inuu yahay barnaamij bulshadu naga aqbali karayso, kooban, la akhrisan karayo, runtii iibsamaya. Marka fariintan maanta diraya waa taa, in barnaamijkayga siyaasiga la akhriyo. Isagoo PDF na waa la baahiyey, isagoo hard copyna waa la qeybiyey. Dadka waxaanu leenahay wax akhriya. Fariinta u dambaysan kusoo gabagabinaya waxa weeye, war xusbiyada ku kala doorta barnaamijkooga siyaasiga iyo manifestada ay soo saareen, laakiin ha ku kala dooranina anaa ree hebela iyo waa markayagii.
Iyo kanaa maanta ule midna ha ku dooranina, waayo waxayna wada deeqda waxyaabaha caamka ama danta guud baa ina deeqa. Muxuu ka qabanayaa danta guud? Siduu inoo wada qancinayaa? Maxaan kugu doortaa? Dadku ha akhriyaan, ha isbarbar dhigaan.